Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa soo gaadhay wafdi ballaaran oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wafdidaas oo ay qayb ka hayeen wasiir ku-xigeenno, wasiiro, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana hoteelka Mansour ee magaalada Burco kulan kula qaateen maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco iyo maamulka gobolka Daadmadheedh. Kulankan oo ay warbaahintu dabajoog ka ahayd oo muddo saacada u socday labada dhinac ayaa lagaga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa isdhexgalka, isku socodka, nabadgelyada iyo ganacsiga labada dowladeed ee Somaliland iyo dowlad deegaanka Itoobiya. Markii kulankani soo dhammaaday waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir, Mayr Maxamed Muraad, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh, wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo warshadaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Khadiir Cabdiraxmaan. Waxaanay faahfaahin ka bixiyeen kulankan iyo ujeedadiisa.
Waxaanu maanta kolley farxad noo ah in gobolkii Togdheer iyo madaxdii dowlad deegaanka Soomaalida ay ku kulmeen halkan. Waxaan marka hore ugu mahadnaqaynaa xukuumaddan cusub ee hogaaminayo Mustafe. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa sida wanaagsan ee ay ula shaqayso dadka ama ku noolaadaan Somaliland ama kililka ku noolaadana. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, aanuna jecel lahay sidaa wanaagsan ee u socotay inaan iska bedelo. Haddii inta aan ka gudbo, kolleyba waxaa maanta halkan aanu isugu nimi, kow, aanu isla qaadanay si nabadgelyada gobolkan ama Somalilandba iyo dowlad deegaanka Soomaalida ama gobolka Jararba inaannu isla kaashanno, oo qof dembiile ah oo dowlad deegaankii dembi ka soo galay oo dowlad deegaankii wax ku soo dilay oo dowlad deegaankii wax ka soo dhacay aanu ku noolaanin gobolka Togdheer. Annakuna saasi la-eg mid halkaygan wax ku dilay ama wax ka dhacay, xumaan ka galay, aanu mataqaanaa ku noolaan karin dowlad deegaanka. Qodobka koowaad ee nabadgelyadu waa kaa, inaannu si wada jira wax uga qabanno cid kasta oo nabadgelyada labada dal waxyeelaysa, inaanu si wada jira wax uga qabanno. Labaad ee aanu isla qaadanay waxa weeye in isu socodka dadka, duunyada, ganacsiga uu fududaado. Waxay naga ballan qaadeen inay u fududayn doonaan dadka reer Somaliland halkaa u guuray. Waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, maadaama abaartu dhinac ayaga ka dhacday, dadkii u guuray kililka shanaad gaadhay in mataqaanaa ay si fiican u soo dhoweeyeen oo biyo baadba barkadii loo furay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa una soo dhowaynaynaa.
Maadaama dadkan labada dal ku kala nool ay yihiin dad isku dana oo isku mid ah, in waxyaabo badan layska kaashado, waxyaabo badanna laga wada howlgalo ayaa shirkan daarana. Waxaan ugu mahadnaqaynaa wafdigan culus, waxyaabo badan oo durba intii ay joogeen ay fudaydiyeen, oo ay ka mid tahay in miinada oo xuduudaha Somaliland iyo Itoobiya udhexeeya aada looga cabanayo inay ka howlgalaan sidii si dhaqsaa wax looga qaban lahaa.
Waxaanu leenahay labada dal waa laba daloo walaalaa, isku mida, horena u wada shaqayn jiray, maantana wada shaqayntii dhinac walba waanu ka sii xoojinaynaa.
Maadaama xilli adag lagu jiro abaaraa, isu socodka shacabka labada deegaan saanu maaragtay u fududayn lahayn. Midda kale waxaa weeye saanu isaga kaashan lahayn muqaadaraadka, maadaama baryahan dambe cabashooyin fara badan ay ka yimaadeen, inaannu iska kaashanno dadka ku lug leh howlahan labada dhinacba. Waxaa jirta iyaduna dhibaato weyn oo shacabka xuduudda ku dhaqan labada deegaan oo xagga miinada ay haysato. Marka taasna in dadaal dheeri ah aanu ka samayno oon iska kaashanno sidii miinadaas looga dhammayn lahaa xuduudda.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.